كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 97aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka caafimaadkooda ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxaynu bilownay noocyo ka mida daawooyinkii markaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam dadka u jiidayay inay isticmaalaan, maadaama de waxaa nebigu uu sheegayo ay yihiin wax accurate oo macnaha 100% waa maxay sax ah. Dee nebigu waxa uu sheegaya wax shay loo waxyoonin, waxyi ku imanaya weeye, in huwa ilaa waxyun yuuxaa wey. Laakiin waxaa laga yaabaa dee dawo kalo ama la qof qorayo ama si kale u dhici karta inay qalad ku iman karo, iska bani aadam wey. Marka taas waa saasaa daraadeed waxaan usoo horumarinay waxyaabaha nebigu, dawooyinku nebigu tilmaamo oo dhan waa maxay in markaa la isticmaalo. Marka maanta waxaynu eegi doonaa oo ubadkana waa maxay iyagana caafimaadkooda u fiican in la isticmaalo marka xanuunkii ku dhaco. Waxaa ka mid ah alcilaaju biistikhdaami alcuud alhindi aw alqusd alhindi markaa nooca la yiraahdo. Marka waa isaguna waa nooc ka mid a dhirta ama acshaabta markaa la isticmaalo dibiga ah ee nabawiga ah, waana kalarkiisuna marka waa noocan buniga aynu markaa niraahno ama nooca casaanka aynu u naqaano. Waxyaabaha markaa dee asalkiisa aha dowladihii markaa dowladda Hindiya marka ama Hindida ayuu markaa asalkiisu magacaas waa maxa uu ka yimi oo lagana isticmaali jiray ilaa markaa caafimaadkiisa xilligaa hore qadiimiga, xilligaa hore ilaa haddana waa maxay faa'iidooyinkuu leeyahayna waa maxay way jiraan, waa marka waa maxay aada baa looga sheekeeya. Haddaba waxaa jira waxyaabaha maaragtay oo nebigu waa maxay uu ku doortay ama waxyaabaha faa'iidooyinka marka la eegayo ugu muhiimsan ee weliba innagana ubadka waa maxay aadka ugu sii muhiimsan haddana waxay noqon doonaan faa'iidooyinkiisa. Waxaa ka mid ah inuu macnaha uu la dagaalamo oo uu ka hor yimaado waa maxay geedka marka la isticmaalo jaraathiimta marka ama jeermiska waxyaabaha ayaan la arkayn oo dhan waa maxay ku dhacayo qofka. Sidoo kale waa maxay waxyaabaha qofku waxay ka yareeyaan oo ay ka ilaaliyaan sidoo kale bakteriyada oo kale ama virus, waxyaabahaas oo dhan waa maxay ayay markaa daawo ka yahay. Haddaba dhinaca haddaynu u nimaadno axaadiista, inagoo fawaaidda xagga dambe ka sheegi doona ee qustul hindigu ama alcuud alhindi geedkaas uu leeyahay. Xadiiska markaa uu warinayo Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, Abu Daawuud uu warinayo, Ibnu Maaja uu soo saaray, ayaa waxa uu leeyahay raawiga xadiisku Umu Qays bintu Muxsin, gabadhii markaa la oran jiray ee Cukaasha walaashii marka ahayd, ayaa nebiga usoo gashay calayhi salaatu wasalaam iyadoo markaa wadata waa maxay ilmo yar. Waxay tii lam yakul iطacaam, markaana cuntadii waa maxay markaa ka joogsato cuntadii marka aan cunaynin. Kadib markaa nebigii dhabtiisa ayuu ku qabtay. Kadib markaa ilmo yar nebiga waa maxay iyo markaa waa maxay ku kaajay. Markaa kadib markaa nebigu waxa uu dalbaday marka in biyo loo keeno. Biyi marka ayuu kaadida ilmaha yar waa maxay wiilkaa uu iskaga rusheeyay. Markaa masalooyin badan oo fiqiya laga soo qaata halka. Waxa markaa gabadhaasi waa maxay ay ka cabanaysay oo ay u sheegaysay marka xanuunka calaq ubadka yara maxay aadka ugu badan ee markaa ku dhaca alcudra markaa la yiraahdo, oo waa maxay ubadka neeftii oo kale waa maxay ama tonsilska wax la mataqana ay ku yar adkaanayso ayay ka cabanaysay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi calaa mun tadqarna awlaadakuna bi hada alcalaq. Marka macnaha ilaa intee waa maxay yaa xumaynaysaan oo ubadka waa maxay ku eeganaysaan xanuunkana waa maxay oo aasaa u eeganaysaan. Calaykuna bihada alcuud alhindi faina fiihi sabcatu alashfiya min sabcati aladwaa minha dat aljanb. Marka nebigu waxa uu yidhi korkiina waxaa ahaaday waxaa isticmaashaan oo waa maxay ubadkana daawo uga dhigtaan cuudul hindiga maxay geedka la yiraahdo. Waayo sababtaa wuxuu yidhi nebigu toddoba waa maxay cudur ayuu waa maxay toddoba maxay wuxuu yahay marka daawo u yahay. Marka laba mid uunbu waa maxay uu raawigu ka soo qaatay. Ibnu Xajar wuxuu sheegaya waa maxay daatuljambi iyo qeybta hore ee gabadhu ka cabanaysa alcudra markaa loo yaqaano. Marka Ibnu Xajar waxa uu leeyahay markuu sharaxayo Saxiixulbukhaariga inuu raawigu waa maxay dee uu labadaa kusoo gaabsaday oo keliya ayay noqon kartaa, ama waxay noqon kartaa buu leeyahay waa maxay in labadaa cudur.
Xilligiisii marka ay jireen, marka labadaasi waa maxay ay badnaayeen, labadaa daawo oo keliya ay markaa jireen. Marka qeybta hore ee nabigu sheegay alcudra waa maxay? Qeybtaa yar aynu ubadka yaro neeftii waa maxay ku adkaanaysa, qeybtii dhuunta ayaa markaa xidhmaysa. Marka geedkii qofka weyn xataa markuu isticmaalayo geedkii, markuu isagoo dee la shiiday oo border markaa laga dhigay ama isagoo biyo markaa lagu walaaqay, markuu saa u cabo, intan oo dhan waa maxay hindhiso kululba marka qofkii marka kasoo baxaysa. Waa qeybta xadiisyada qaar ku jirta sacuudka markaa la yiraahdo, oo wadamada Sacuudiga xataa laga isticmaalo. Sacuud magacaasuba hadda gaar u leeyahay, oo sacuud baa la yiraahdaa. Marka qofka saa markuu afkii ugu shubo, waa maxay wixii dhuunta xidhnaa iyo sanka wax dhan baa waa maxay kasoo baxaya, isagoo marka hindhiso markaa raacinaya. Waana culimada qaarna waxay yidhahdaan haddii ilmaha yar 5 jir yahay, 5 jir markuu ka wen yahay buu isticmaali karaa. Sidoo kale waxay haddii qofku allergy waxyaabaha leeyahayna uu iska ilaalinaya. Marka haddaba waxaa jira geedka cudul hindiga, marka inagu dhinaca ubadka aynu ka eegeyno, bal hadda faa'iidooyinku u leeyahay afarun baynu kasoo qaadanaynaa. Qeybta intuu nabiguna sheegay, inuu sheegay nabiga maxay isagoo toddoba xabo sheegay inuu daawo ka yahay, oo dee saxaabigu waa maxay labadaa uu kusoo koobay. Qeybta labaad waxa weeye iyadana daawada uu ka yahay loo yaqaano daatuljambiga. Daatuljambiga waa maxay? Waa xanuunada ku dhaca markaa dhinaca la yiraahdo, laakiin waxaa isagana markaa loo yaqaanaa oo sida caadiga markaa dee la raadiyo wax noqotay daatuljambi waa cudurada marka ku dhaca markaa sambabada marka oo surrounding the lung ama inflammation of the membrane baa lahaa, ayuu markaa waa maxay daatuljambigu noqonaya. Marka labadaa nabigu uu sheegay, labadaa cudurba, qaybna waa qeybta cuduriga loo yaqaano dhuuntan ku dhacaysa, iyo qeyb ku dhacaysa markaa sambabada markaa ku dhacaysa. Labadaas waa maxay cudul hindigu daawo ayuu markaa. Shantii kale ama raawiga ayaan sheegin, ama waa maxay xilligiisii ayaan waa maxay dhici jirin oo aan la isticmaali jirin. Haddaba faa'iidooyinka waxaa ka mid a kow, ubadka yar faa'iido wuxuu leeyahay taqliilu markaa min aliltihaamaat, ama waxa loo yaqaano inuu markaa inflammationka ama markaa caabuqyada iyo fayraska waxyaabahaas o dhan waa maxay markaa ka yareeyo ayuu markaa kow faa'iido uga yahay, maadaama ubadka markasta ay u nugul yihiin, ay marka aada u badan tahay in waxyaabaha ilma aragta ay ku dhacaan markasta. Kalabaad waxa weeye taqliil min faqri dam. Geedkan faa'iidada waxaa ka mid ah macnaha dhiiggii qofka waa maxay dhiig yaridii, anemiyada qofka inay ku dhacdo ayuu markaa waa maxay la dagaalamaya oo ka yareynaya. Marka ka kalena waxa weeye taqliil min al imsaak, wuxuu ka ilaalinayaa ubadka yarar reduce marka constipation waxaan markaan ama waxaan calool istaaga, oo markii dee bahalkii la geedkii la shiido oo kale qofka cabitaan ahaan u cabo, dheefshiidkiisa maxaa si fiican ugu shaqeynayaa, waa maxay waxa fududaanaya amcaagii ama marka intestine wax shiidayay ayaa marka waa maxay fududaanaya, marka iyagoo markaa la dagaalamaya oo ka takhalusaya calool istaaga waxyaabaha markaa lamidka oo dhan. Faa'iidada afraad uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu markaa yareeyo sugar levelka, marka macnaha sokorta levelka hadduu ilmaha sokor ku dhacdo oo kale ama sokor uu leeyahay oo kale, geedkan wuxuu ka saacidaya waa maxay inuu hoos u dhigo marka uu yareeyo. Marka afarta faa'iido waxaa ka mid tahay weliba taa ugu horeysa oo kale inuu waa maxay inflammationka ama waxyaabaha aan la arkin oo dhan in markaa maxay kala dagaalamo oo ka ilaaliya maxay markaa jidhka. Geedka marka ama cuudul hindi ba inagu u naqaanaa ama qustul hindina waa la yiraahdaa. Magacaasna markaa waa maxay caan uu ku yahay, kalarkiisa bunigana wuu leeyahay, axmarkana markaa wuu leeyahay, isagoo qoryaana markaa wuu jira, isagoo boodhna waa la helayaa. Sidoo kale qaabka loo isticmaalayo dee inuu qofku inta badan la shiida waa maxay inta badan ugu daran, oo waa maxay biyaha markaa qofku ku darsado ama wixii markaa isagu u isticmaalayo. Marka qeybtaas waxay ku eg tahay casharkeena maanta, geedka markaa faa'iidadu leeyahay, qaabka loo isticmaalayo iyo ubadka yar markaa markay 5 jir ka weyn yihiin in markaa la siiyo, haddii markaa allergy waxyaabaha ay leeyihiinna markaa waa maxay laga ilaaliyo markaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.